Wacna wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qarax dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay caasimada labaad ee dalka Itoobiya iyo faahfaahimo dheeraad oo halkaasi kasoo baxaya ayaan halkan inugula wadaagi doonaa hadduu Eebbe yiraahdo. Dagaalo waaweyn ayaa iyagana waxa ay ka socdaan gobolka Shawa ee deegaanka Oromiya. Waxaa laga soo tabinayaa in dad aad u tiro badan halkaasi gebi ahaanba lagu xasuuqay. Ayadna faahfaahin dheeraad ah ayaan idinka haynaa. Saddex qodob oo xasaasi ah oo ka socda deegaanka Soomaalida oo iyagana cawaaqib xumo ay ka dhalan karto ayaa waxaa ka socda deegaanka Soomaalida, waxaana halkan aan ku faahfaahin doonaa haddaba saddexdaasi qodob iyo dhibaatada ay u keeni karaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaa iyadana hadalhayn weyn ka dhalatay bandawi lagu soo rogay magaalada Muqdisho, kaasi oo xalayto uuna ahayd markii lagu dhawaaqay uuna hirgelay, islamarkaana waxa ay ka cabanayaan dadka ganacsatada iyo sidoo kaleeto dhammaanba dowladda Soomaaliya madaxdeeda sarsare ayaa arrinkaasi ka qayli. Ciidamo gadoodsan ayaa kusoo badanaya duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhiganaya isbaadho islamarkaana dhibaato u geysanaya dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho agaarkeeda. Haddaba maxay tahay sababta ciidamadu ay u gadoodeen islamarkaana ay u dhibaateynayaan dadka barakacayaasha ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho, xilli lagu howlan yahay soo dhisida dowladda cusub iyo sidoo kaleeto safarada uu madaxweynaha ku kala bixinayo wadamada caalamka? Guud ahaan wararkeena qodobadaasi ayaanu ku eegi doonaa iyo sidoo kaleeto qodobka xiisaha badan ee ku aadan khilaafka ka dhashay Puntland, xilka qaadista wasiirada iyo sidoo kaleeto dagaalkii shalay ka dhacay garoonka magaalada Boosaaso. Guud ahaan wararkaasi ayaanu ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay ee barteenan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaa kasii wad. Bilowna warkeene ee maalmihii ugu dambeysayba dalka Itoobiya wuxuu la daalaadhacayay culaysyo ka dhashay dagaaladii ka qarxay 2 sano ka hor, waxaana haatan soo badanayso qaraxyada iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka loo geysanayo dadka Itoobiyaanka iyo sidoo kale guud ahaan dalka Itoobiya. Qarax weyn ayaa oo dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda labaad ee dalka Itoobiya, magaalada Dessie, halkaasi oo dhibaato weyn ay haatan ka jirto. Faahfaahinta dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo sidoo kaleeto qaraxyadaasi waxaanu ka wareysan doonaa saaxiibkay Santaag. Santaag, qaraxyada dalka Itoobiya ay kusoo badanayaan. Waxaan ogeyn goor aan sii fogeyn in ay qarax weyn uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, taasi oo dhibaato weyn ay ka dhalatay. Waxaa haatan lasoo warinayaa in magaalada Dessie ay ka dhacday uma ka dhacayba laba qarax oo waaweyn, kuwaasi oo dhimasho aad u tiro badan ay halkaasi ka dhalatay. Waana ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad oo qaraxyadu ay ka dhacayaan gudaha dalka Itoobiya. Haddaba maxay tahay sababta qaraxyada iyo sidoo kaleeto howlahan oo Itoobiya horey looga baranin ay usoo badanayaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogtaba. Horta dalka Etoobiya magacii baa jooga ee xoog awooddii Etoobiya lagu yaqaanay ma joogto. 3dii sane ee ugu dambeysayba dalka Etoobiya wuxuu la daadaadhacayay dagaalo sokeeye oo gudaha dalka Etoobiya ka taagan iyo mid dalalka dariska kala dhexeeya intaba maaragtay dalka Etoobiya la daadaadhacayay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Abiy Axmed ee hadda dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha ka ahaana faraha ayay xaaladiisa ka baxdo, wax awooda wuu u waayey. Si walba ayuu iskugu dayey, qaar uu dagaal kala hortago, qaar uu wada hadallo la furo, qaar waxa weeye uu si kaleeto madaxdooda usoo dhaweysto, uu isku dayay inuu maaragtay uu joojiyo bal dhiigan daadan iyo dagaaladan ka socda. Intaasoo arrinna waa u suurageli weyday. Dagaaladii ayaa kasii daraya, faraha ayaa ka baxday. Kolbe heer ayuu soo gaarayay. Markii koowaad wuxuu ku bilowday Oromada iyo sidoo kale deegaanka Tigreega ayuu ku bilowday. Haddana toddoba deegaan oo toddoba ismaamul deegaan ayuu hadda ka socdaa dagaalka ee dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto haddanana kasii daranba dagaalkii hadda dowladda federaalka iyo u dhexeeyey jabhadaha. Waxaa kasii daray oo hadda uu dalka Etoobiya hadda la daada dhacaya oo la xalin laayahay dagaal qowmiyadeed oo qowmiyadaha u dhexeeya. Oromadu Amxaaro ma arki karto, Amxaaro Oromo ma arki karto, Tigree Axmaaro ma arki karaan, Amxaaro Tigree ma arki karto, Bishanguul ma arki karaan Amxaaro, Amxaarana Bishanguul ma arki karto. Soomaalidii iyo sidoo kale Oromadii iyada naftirkooda calaqaadkooda hadda waa sii xumaanaya. Waxaad moodaa dagaalo goosgoos ayaa maalmihii ugu dambeysay ba xuduudda deegaanka Oromada iyo Soomaalida ka dhacayay. Gebi ahaanba marka dalka Etoobiya waa uu qiiqayaa oo dhinacyo badan ayuu ka qiiqayaa. Waxaa intaasi usii dheer argagixiso la sheegay iyada naftirkeeda inay ka faa'iidaysteen oo Geeska Afrika hadda kusoo badanaysa, oo wadamo badan oo hadda sida Mozambique oo kaleeto, Nigeria oo kaleeto, Soomaaliya oo kaleeto, wadamo badan ka dagaalamaya oo Afrika ah ayaa iyaga naftirkooda gudaha Intay ka faa'iidaysteen dagaaladii ka socday dalka Etoobiya iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka taagan dalka Etoobiya, intay ka faa'iidaysteen ayay gudaha usoo galeen. Waxaa intaas sii dheer, maalmihii ugu dambeysay baa iyadana qaraxyo ayaa kusoo badanaya caasimadda Addis Ababa. Waad ogeyd ciidii qarax in lala beegsaday dadka muslimiinta ee ciidahayay oo halkaasi lagu qarxiyey. Ilaahay laakiin sidii ay rabeen uma noqonin oo Ilaahay baa ka sahlay oo muslimiinta u sahlay oo u gargaaray. Maanta waxaa ka dhacay qarax Dhese, magaalada Dhese ee caasimadda ayuu ka dhacay, weliba townka ayuu ka dhacay. 32 qof ayaa maaragtay ku dhaawacantay, dhowr iyo tobanna waa ku dhinteen. Intaasina weliba dhaawacyada sahlan laguma soo darin, waa dhaawacyada zaa'idka ayaa laga hadlayaa isbitaaladu ay qoreen. Asbuuc ka hor waad ogeed iyadana Dhese ayuu ka dhacay. Goobtaasi waxaa inta badan ka arrimiya oo awoodeeda haya ciidamada Fano ee deegaanka Axmarada u dhaqaaqa ayaa magaaladaasi agagaarkeeda markii la fiiriyo deegaanka yaa gacanta ku haya. Ciidamada dowladdu waxay joogaan gudaha magaalada ayay maamulaan. Marka waxaa loo malaynayaa qaraxyadani inay Fano geysanayaan oo ay la beegsanayaan goobaha ciidamadu ay iskugu imaadaan inay la beegsanayaan, iyo waxaa la kala garan lahayay inay argagixisadii naftirkeeda ay soo gudubtay, maadaama magaalada Dhese ay ka mid tahay goobaha lagu dhibaateeyey dadka muslimiinta lagu dhibaateeyey ay ka mid tahay. Miyaa argosi laga dhigaya? Iyadana isweydiin baa lawada barlaamaha ammaanku, laakiin iyagu waxay sheegeen inay Fano ka dambeysay oo arrintaasi urur jabhadan Fano ee deegaanka Axmarada u dhaqaaqda ayaa dusha looga saaray eedeymahaasi. Waxaa sidoo kaleeto, Maxamedow, iyagana lagu laayay maanta 32, 35 qof miyaa lagu dilay deegaanka Shawa oo iyadana Amxaraduna ay dagaalo ka wadaan, ciidamada hoolana iyagana ay joogaan, laakiin waxaa la sheegay dadkaasi inay shacab yihiin oo deegaanka ama qowmiyadda Oromada ay kasoo jeedaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii ay Amxaarada laga dilay 1500 qof intii meel laiskugu soo ururiyo, ciyaal ay ku jiraan, haween ay ku jiraan, oo warbaahinna loo ogolayn in warbaxna loo ogolayn bay ciidamadan Oola loo yaqaano ee jabhadda xoreynta Oromada ayay kurka ka wada gureen oo hal meel ay ku gubeen, taasi oo ay argosi uga dhigeen 280 qof oo iyagana laga dilay asbuuc ka hor laga dilay oo Oromada laga dilay, oo eedeymahaasi dusha looga tuuray inay Fano ka dambeeyeen oo arrintaasi ay argosi uga dhigayeen. Gebi ahaanba marka Etoobiya midiyaha isku cunaysaa, qori way ka tagtay hawsha, qori way ka tagtay, midiyaha la isku cunayaa, ninba ninkuu soo gaaro goosanaya meesha. Marka xaaladda dalka Etoobiya magacii ayaa taagan mooyeene awood iyo dowlad nidaam leh oo hadda ka taagan ma jiraan. Jabhadahani waxay xulufo xulufo ayay iyaga naftirkooda u shaqaynayaan. Jabhadda Benishangul Gumuz iyo jabhaddan xoreynta Oromiya iyo Tigree way isla shaqaynayaan. Fano iyo sidoo kaleeto iyagana jabhado kaleeto iyagana way isla shaqaynayaan oo si hoose ay u wada shaqaynayaan. Marka jabhadihiibaa hadda isbeegsanaya, dowladdii xaaladii lala dagaalamayay hadda way ka fogaatay oo dowladdii awood way u weyday. Marka xaaladda dalka Etoobiya gebi ahaan markii la fiiriyo deegaanka Soomaalida markii laga reebo way qiiqaysaa. Dagaalkii waagi hore socday ee siyaasadeedna way ka tagtay, mid qowmiyadeed ayuu hadda u dhaadhacay.
Aad iyo aad. Haddii dagaalada dalka Etoobiya iyo dhibaateyntan iyo qaraxyadan ay sii socdaan, deegaanka Soomaalida maxaa u dana, maadaama deegaanka Soomaalida aan wax dagaala gudihiisa ka soconin, laakiin ay ka jirto siyaasad adag oo qallafsan oo maamulka uu keenay, taasi oo dhibaato u keeni karta shacbiga Soomaaliyeed inay kacaan, islamarkaana ay halkaasi dagaalo ama waxyaabo lid ku ah ammaanka uu ka dhalan karo?
Deegaanka Soomaalida, wacanow, sidaad ogtahayba ninka xukuma waa nin bulshada Soomaaliyeed ee inteeda badan ay aragti kale ka qabto oo inta badanba ay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin ninkani waa nin Amxaara oo asal ahaanba Soomaaliba ma aha ay leeyihiin, taasi oo ay u macneeyeen sida uu maaragtay ugu adeego madaxda Amxaarada iyo sidoo kale siduu ugu xidhan yahay ayayna u saleeyeen markaan fiiriyo siyaasadda. Laakiin deegaanka Soomaalida runtii qaabkii la rabay inuu uga faa'iidaysto ogamay faa'iidaysanin. Laba saddex qodob ayaa muhiim u ahaan lahaa deegaanka Soomaalida maanta inay uga faa'iidaystaan isku dhaca maanta ka taagan dalka Etoobiya iyo kala daadsanaanshaha dalka Etoobiya ka taagan inay uga faa'iidaystaan. Kow, had in ay isku dayaan shacabkooda in la programmiyo oo maanta lagaba go'o Etoobiya, maadaama Etoobiya ay kala dhaqaaqday, awoodna aysan haynin, dalkana dhiig badan uu ku daatay oo dad badan laynaga laayay oo dhallinyaradeenii iyo sidoo kale malaayiin qof oo maanta dowlad deegaanka Soomaalida wax u qaban lahaa, wuu camirnaan lahaa dhulkan deegaanka Soomaalida ee hadda banbanaane yaa la laayay oo Etoobiya ay laysay intii xornimada la raadinayay. Maanta marka aan waxaan dhihi lahaa saddexdaa qodob haddii ay ka faa'iidaysanayaan, okay baan lahayd. Kow, in xornimo la raadiyo oo Etoobiya lagaba go'aba oo dhinac looga go'o. Haddii aan la samaynaynin oo taasi aysan suuragal ahayn oo maamulka hadda jira aysan taasi rajadoodu ahayn oo aysan ku hanweyneyn in Etoobiya, maadaama Abiy Axmed hadda lagu kacsan yahay oo xaaladdu ay cakiran tahay oo loo baahay qowmiyadihii maanta haddii Oromo loo dhiibo Amxaare ma aaminayso, Amxaare haddii loo dhiibo Oromo ma aaminayso, Tigree haddii loo dhiibo Amxaare ma aaminayso.
Amxaara haddii loo dhiibo, Tigree ma aaminayso. Bishanguul haddii loo dhiibo, Tigree ma aaminayso. Maadaama marka maamuladii kaleeto ee Etoobiya ama qowmiyada kale Etoobiya aysan is aaminaynin, in ay isku dayaan dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintoodu in ay kursiga ugu koreeya iyagu ay koraan, si Etoobiya markaas ay u mideeyaan, waa haddaysan ka go'aynin weeyaan. Oo Abiy Axmed maadaama lagu xamarayo inuu Amxaara uu yahay, haddii uusan dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatada kusoo jiray boqolaalka sano kusoo jiray, ee la leynayay, ee madaxa laga dhakabinayay, ee xuquuqdooda Etoobiya aan ka helin, ee dalkooda lagu leynayay, ee gudaha oo dhalinyarada la leynayay, gabdhahooda bitiriga iyo carrada lagu gurayay, ee la kufsanayay, haddii maanta uusan xorrinimo dal madax bannaana uusan u horseedi karin, maadaama Etoobiya is haysataa in jirin, waxaan ku boorin lahaa in uu isku dayo xilka ugu sarreeya ee ra-iisul wasaarenimada inuu asagu qabsado oo Mustafa Cumar, sababtoo ah qowmiyadaha jooga ayaan ka mid nahay. Haddii marba aynan gaar u istaagaynin oo dowlad gaar aynan noqonaynin, in aan inagu xilka qabanno dastuurka kaama mamnuucayo. Maadaama marka ay qowmiyadihii kaleeto kala shiki iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed ay taagantaho, maanta la is aaminayn oo Etoobiya wax is aaminaya aysan jirin, in uu isku dayo madaxweyne Mustafa Cumar uu isku dayo inuu kursiga uu kala wareego Abiy Axmed oo isagu ra-iisul wasaare uu ka noqdo dalka Etoobiya. Qodobka saddexeeye ee maanta muhiimka iyadana muhiimka u ah in ciidamadu dowlad deegaanka Soomaalida ammaanka ay adkeeyaan oo xuduudaha ay adkeeyaan oo ciidamada la dhiirigeliyo oo awood ciidan inta Etoobiya iscunaysa isku sii jeedo awood ciidan la dhiso. Taasi iyadana hadhowta ayay muhiim u noqonaysaa oo dowlad deegaanada hata maaragtay inagu xeeran een dariska nahay, haddii berita dagaal ay kugu qaadaan, maadaama ay naga badan yihiin qaarkood sida Oromadoo kaleeto, aan u helo cudud ciidan oo hadhow aan iskaga difaaci karo oo shacabkeena lagu difaaci karo.
Aad iyo aad. Haddii aynu intaa ku dhaafno wararka dalka Itoobiyana, guud ahaan caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay bandow, bandowaasi oo bilaabanaya 6 saac oo habeenimo wixii ka dambeeya, oo ay ciidamadu uga gol leeyihiin sidii lagu yareyn lahaa dilalka joogtada iyo sidoo kale dhibaateynta ka socoto gudaha magaalada Muqdisho, oo labadii isbuuc ee u dambeysayba lagu dilay saraakiil, brofesoro iyo sidoo kale dad rayda oo ayagana aan waxba galabsanin. Bandowan cabasho badan ayaa ka dhalatay. Waxaa sidoo kaleeto ayadana jirto ciidamo gadoodsan, kuwaasi oo duleedka magaalada Muqdisho joogo, ayagana keenaya ama abuuraya falal amni darro. Bal guud ahaan adoo noo soo koobayo, sidee hawshaasi looga gudbi karaa?
Horta bandow dal weliba laamaha ammaanka ee ay qusayso way ku dhawaaqaan, oo bandowgu waa maslaxa shacabka lala rabay weeye. Taliyoodawa ayaa shalay ku dhawaaqay ciidamada bandow base maahayna, ciidamada kale amar ayuu duldhigay oo u yidhi ciidamadu kama soo bixi karaan xeryahooda iyagoo qori wata, qorigooda ha dhigaan xeryaha ay ku jiraan, kadibna iyadoo dhar shacab qaba magaalada ha aadaan oo danahooda iyo reerkooda ha aadaan. Marka bandowgu sidaad og tahayba, shacabka hadda diidan ee gadoodsan ee arrintaasi ka hor imaaday waa shacab ay arrintu ku cusub tahay oo aan garanaynin qaabka loo xakameeyo markii laga hadlayo dhinaca amniga laga hadlayo. Midda labaad waa shakhsiyaad iyaga naftirkooda dana gaara wata oo iyagana doonayey qaskii iyo dhibaatadii ka taagneyd magaalada Muqdisho ama kama dambeeyey baa la dhihi karaa bandowgan. Laakiin ay ku baaqeen si markii loo fiiriyo dowladda laamaha ammaanku ay ku baaqeen, sida taliya Odawa oo kaleeto uu ku dhawaaqay, arrin shacabka u fiican weeye oo lagu xakamayn karo dhibaatada iyo dhaca iyo boobka iyo dilka iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee habeenkii qaraxyada goobaha ka qodaya, goobaha geliya, ee meelaha dadka u gelinaya, si ee ku dhibaataynaya dadka Soomaaliyeed ee shacabka, in arrintaasi ay ka hortegayso oo faa'iido ay u tahay shacabka Soomaaliyeed ayaan aaminsanahay. Waxaana leeyahay shacabka magaalada Muqdisho ha u dhega nuglaadaan ciidamada iyo sidoo kaleeto laamaha ay qusayso ee ku howlan ilaalinta ammaanka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamadan kusoo badanaya ee gadoodsan ee la sheegay iyagana duleedka magaalada isbaarooyinka ka sameeya, horta ciidamo dawaan gashan oo saxa oo kaarkooda haysta inta badan sida ay ku sameeyaan isbaaro ay ku samaystaan horta aad ayay u adag tahay. Waxaan dhihi lahaa karaa ciidamadaasi waa ciidamadii Badbaado Qaran la baxay waagi horeba qooleysatada ee qabiilaadka lagu abaabulay, haddana inay tababar kale iyo ciidamo u xaroodaan mooyaane aan kaar helaynin oo mishaar qaadanaynin. Ciidamadaana waxaan leeyahay la baxay Badbaado Qaran waagi qabiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abaabulay, waxaan leeyahay kuwaasi ciidan ma aha, dariiskana suuqay ka gateen. Tallaabada ku habboon sharciga hala mariya ayaan leenahay. Guud ahaan magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay amni darra waa iska jirtay oo dhinaca dabley hubaysan oo maaragtay dhac iyo dilba samaynaya, laakiin talihi Odowaa hadda tallaabadan uu qaaday waa mid lagaga guuleysan karo dhibaatadii ka taagnayd magaalada Muqdisho, islamarkaana u horseedi karta inay shacabku nabadgeliyo in badan oo soo socoto, sanado badan oo soo socdo ay maaragtay ay ku noolaadaan.
Haddii aynu eegno xaaladii ka aloosnayd deegaanka Boosaaso ama magaalada Boosaaso, maxaa u dambeeyey iyadoo maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu gebi ahaanba xilka ka joojiyay ama shaqo joojin uu ku sameeyey laba ka mid ah wasiirada xukuumadda maamulka Puntland?
Aad baad umahadsan tahay. Horta ninkii Karaashaha wuu shaqaysanayaa, wuxuu baallaha ka rifayaa cid walba oo ka soo horjeeda isaga iyo afkaarta u wato ama maaragtay nidaamka u wato. Arrin tallaabo ah oo Boosaaso ay la wada sacabaysay, bac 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 buu horta ku dhaqaaqay. Wasiirka amniga iyo wasiirka badda iyo gaadiidka ayuu baallaha ka rifay oo xilka ka qaaday, wuxuuna la sugayaa inuu u magacaabo laba xubnood oo isaga ka agdhow. Marka magaalada Boosaaso dhacdadii dhannayd wuxuu dusha u saaray labadaasi wasiir, labadii ciidan ee labada dhinac ka kala socday ee dadka laayay ee waxba isku reebanin ee tiknikada isla dhacay. Wuxuu dusha ka saaray wixii dhannayd ba uu yidhi labada nin baaba abaabulayaba, midna waa gaadiidka iyo wuxuu xilsaaran yahay waa wasiirka gaadiidka iyo badda, midna waa wasiirka amniga ee Puntland. Labadaasi ayuu dusha u saaray, eedaymo oo dhan buu dusha u saaray, waxaana la sugayaa maxkamad in la geeyo. Weliba wuxuu yidhi sidaa looga hadhi maayo, waa lala xisaabtami doonaa buu yidhi. Marka Karash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, arrinta uu ku dhaqaaqay waa arrin shacabka Soomaaliyeed si weyn ay ugu farxeen, sababtoo ah in la kala saaro weeye dowladda federaalka iyo Puntland. Dowladda federaalka haddii la dhaho cid walba oo dowladda federaalka wacanow ka hor imaata, ama waxaan ka wadaa Puntland ka hor imaata oo dowladda federaalka ka imaata, waa la xidi, waa la xabadayn, waa la eryi haddii la dhaho ka war. Marka arrin xun weeye, arrin aan fiicnayn weye. Karashna wuxuu yidhi no, arrintaasi ma soconayso. Cid walba oo federaal ka imaata waa federaal, waxay doontaa inay ku hadli kartaa, Puntlandna way imaan kartaa. Waxaad horey u ogeyd xilligii Farmaajo oo hadda uu sii dhacayay wasiirka arrimaha dibadda inuu damcay inuu imaado magaalada Boosaaso. Markuu imaadayna kadib isagoo iska afurayo, weliba xilli soona lagu jiro, inuun xabad dushiisa ay ka bilaabatay oo meeshii lagu dhaawacay ugaaskii, ugaas ugaasyada ka mid ah, halkaasi dhaawac uu kasoo gaadhay, ciidamada afaafka hore joogayna qaarkood ay dhinteen. Marka gebi ahaanba arrinta Karash uu hadda sameeyey waa arrin ka farcisay siyaasiyiinta iyo shacabka Puntland iyo daneeyayaasha siyaasadeed ee halkaasi jooga. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Ilaha yidhahdo.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaal, idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashada iyo garab istaagga aad noo muujisaan mar kasta. Intaan barnaamijkan kan xeega ku kulmi doonana waxay naga tahay sidaas.